Xuska maalinta caalamiga ah ee haweenweynaha adduunka oo sanad walba la xuso 8da Maaraj ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabad heer sare ah oo ay soo agaasintay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ee Somaliland kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada ee Somaliland, xubno ka mid a agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka, haldoor, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay xubno ka mida golaha wasiirada, qaar ka mid a agaasimayaasha guud, haldoor, aqoon-yahan, marti sharaf iyo qaar ka mid ah haweenkii munaasabadda kasoo qayb galay. Waxaana dhammaantood ka hadleen qiimaha ay leeyihiin haweenku iyo sida ay muhiim u tahay in la weyneeyo maalin walba haweenweynaha Somaliland.
Dadka Somaliland halkan aan maanta joogno ma joogin, iyaga iyaa moog tahay isxilqaamay, iyagaa dadaalay, iyagaa moog tahay hawl kasta u galay in aan ka soo baxno hawlo mararka qaarkood jiro. Waxa weeyaan run ahaantii marka la eego sidaan u dhisannahay, haweenku way ku dulman yihiin, waa run. Madaxweynuhu waxa weeye wuxuu soo jeediyey in haweenka, maadaama dhaqankeennu oo adag yahay, qoondo loo sameeyo. Golaha wasiirada waa kaga doodnay, waananu baaskarayn.
Maanti waa maalin qaran oo ay haweenku leeyihiin, sida loo asteeyey 8 Maris. Haweenweynaha adduunka oo dhan baan hambalyo u dirayaa, anigoo ku hadlaya afkii xukuumadda, iyadoo madaxweynuhu dumarka iyo adduunkaba, haweenka adduunka uu hambalyo u diray. Anna anigoo afkii xukuumadda ku hadlaya, bacdimaa baan ahay mas-uul ka tirsan xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan haweenweynaha adduunka, gaar ahaanna waxaan hambalyo gaar u dirayaa hablaha amba haweenkaan idhaahdo reer Somaliland, ururka qaranka Marwe Samsam, xildhibaanadii jeebka reebay maan dhahda mise laga exday baan dhahda. Waan salaamaya xildhibaanada iminka hablaha ugu soo dhawey, qarka taagan inay, maxaa la yidhahdaa, inamada habaari mayne, laakiin golaha ugu soo dhow. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa khayr maalinta maalinteeda inuu Ilaahay nabad iyo khayr iyo caafimaad lagu gaarsiiya ayaan rajaynaa, insha Allahu.
Dee iminka dowladdan aan ka tirsanaya Muuse Biixi Cabdi waa idinkii arkayo, darajo midhan bay ku ayay ku taageen. Haddaba hablo idinkuna si kaha taaginayay oo odhan in saraakiil baanu nahay. Dee kuwan yaryar ee dhuudhuuban ee halista ah ee halkan hor taagan ee miidiyaha ah, dee haa, ilaa waanu idiin shukaaminaynaa ee ilayn haddayda af Soomaaligii garanayn annagaa Ilaahay nagu tufaye. Waxa weeye dee kuwan guursada layno markuu ugu yaryahay dee dabkuu kuu shidaya. Mid baa wuxuu igu yidhi, mahda waxaa la yidhi islaantaadaa kaa adag oo inaad maxay iga adkaataa baa brofesoradaasay dhashay. Kolkaa waxa weeye raggu ha ogaadaan ka xaasliina inay gabadhu ka adkaato dee.
Iyadana waxaan u sheegaynaa inaad tirada ku darsataan wasaaradda warfaafinta iyo doorkeeda wacyigelineed, ilaacaddii, telefishinkii, goob kasta iyo gidaar kastaba inaannu fariintiina qaadno.
Keenu ganacsiyada iyo halabuurka waa ku fiican yihiin, way kobciyaan, way kiciyaan, laakiin ganacsiyadoodii caqabado fara badan baa haysta, oo caqabadahaasi waxaa ka mid ah in ganacsigoodu uu yahay mid jeebadahooda gacmaha lagula jiro. Maadaama hooyadu ay ganacsi samaynayso, qoyskii iyo carruurtii ay maamulayso, ganacsi kasta oo ay samaysaa waxaa dhacaya mid qoyskii uu gacanta kula jiro oo uu isticmaalayo oo aan sii waarin buu runtii noqonaya. Marka caqabado runtii fara badan baa jira. Caqabadaha faraha badan le si inaynu dhammaanteen ka howlgalno sida aynu u qaadi lahayn ayaa loo baahay inaynu ku shaqayno. Waxaa xukuumadda ku guulaysatay oo annagoo wada jira runtii aan ka shaqaynay hay'adaha kala duwan ee dalka.
Innagaa ugu badan, haweenka ugu badan, iyagaana tarmiya bulshada. Waxaa rag dhaadheere waaweyne, muruqyada waaweyn leh, xaawali unbaa dhashay. Xaawali yar oo laga yaabo inay 10, dhowr iyo 10 dhashay, oo daciifa oo dhiig yar oo karti yar ayaa haddana ninkaa weyne muruqyada waaweyn ay noo dhashay.
Liibaan Cusman Cali, telefishinka Eryal, Hargeysa.